Waxaa lagu guuleystay daminta dab ka kacay isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo galaaftay ganacsiyo badan oo halkaasi ku yaalay ayaa gurmud uga kala yimid maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaa lagu guuleystay in halkaasi lagu damiyo. Dabdamisyo badan oo halkan soo gaaray, dadaal badan oo la sameeyey ayay suurto gashay ugu dambeystii in dabkan la baktiyo. Gudoomiyaha degmada Hodan, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa halkan soo gaaray inta uu dabka socday, iyaga oo ka qayb qaadanayay sidii loo damin lahaa dabkan iyo gurmadka loo sameynayay. Goobjoogayaasha ku sugnaa halkan marka uu dabku bilaabanayay oo ay ka mid ahaayeen ganacsatadii lahayd hantidan burburtay ayaa nooga waramay sida uu dabku ku kacay iyo xaaladdu sida ay ahayd markii uu dabku bilaabanayay.
Baarihii cishihii markay tahay ayaa dukaamadii meeshan ku yaallay oo Banaadir Bakaaro ahaa mid ka mida korkiisa dabku ka bakacay. Isla markii uu dabku ka kacayna waxaan maagnay kaa u gurmada. Intii aan u gurmadayna waxyaale aan samaynay, waxaan samaynay inaan wacno shirkadda korontada BECO iyo aan wacno si aan gurmad ku helno iyo baabuur. Isla markiiba shirkadda inay nooguma Ilaahay nooma sahlan inay ka jawaabaan ama ay si degdega noogu soo maaragtay gurmadaan. Dabkii waa haddiiba carradii dhan uu qabsaday. Adugu marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii dhiba waa gubteen. Suuqii meeshaan ku yaallay waxba kama cayman, waa ujeedaanoo dee sidaasoo noqday.
Seen ku lahay maharad ganacsi Carwo Anfac. Waxaa nagu dhacay caawa khasaare xoog le. Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi. Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa na sii doono. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, hanti weyn baa ku khasaartay, aad iyo aad dhib weynaa ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, wax dhib oo kaloo barabaleema ma dhicin. Ayaa musiibo Ilaahay xaggiis ka timidaa timid. Hadda hantidii wixii waa ku baaba'een, waxaan kala baxnayna male. Wax alla wixii yiile ha yaraato ha badnaato, aad iyo aad ayay khasaaro u dhaceen. Waxaasoo dhan waa dabay ka kaceen, koronto ayay ka bilaabatay. Hadda wax kaloo dhiba ma jiraan, intaasaa ka dhacday, wixii hantiyan waa ku baaba'een.
Agaasimaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, Cabdiqani Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lagu guuleystay daminta dabkan kadib gurmad badan oo soo gaaray.
Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaalla goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay shaqay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guulaysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Markuu aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leegyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waa naga tacsiinaynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii dabkaas waxyeele ka soo gaartay ama khasaaro ka soo gaaray ama saameyn guud iyo mid dadba ay ka soo gaartay. Waa ka tacsiyanaynaa. Insha Allah markaan soo afjarno saacadaha soo socda ayaan sheegaynaa dhammaan wixii khasaare ee la xiriira dabkan. Sidaa ujeedaanna hadda weli howlgalkiisii waa socdaa, gaadiidka iyo shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin sidai u soo afjari lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan guulaysanno oo si fiican aan maaragtay u dumino.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.